Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa, waana 23-ka bisha labaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa ugu dambeyn ka horyimi heshiiskii dhex maray dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba maamulka Ciro. Bal xogtii u dambeysay iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa iyo weliba mudaharaadyo xoogan oo la abaabulaya ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena Muuse Biixi ayaa dagaalka si toosa isaguna ugu soo biiray, welibana waddo cusub ayuu furay halkaas. Waxaa kale oo aan idin wadaa maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo doraata laga qaaday xilka ayaa isaguna si toosa dagaalka ugu soo biiray. Waa muuqaalo iyo warbixino fara badan oo weliba ku saabsan maxaa ka soo kordhay aqoonsigii dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba maleeshiyaadka Somaliland. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimata inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay, maamooyinka halkan idinka muuqda arrin dhibaato adag ayaa haysata, waxa ayna ka codsadeen dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan, welibana ay u gargaaraan. Mid ka mid ah ayaa haysata caruur xanuunsanaysa. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogo cusub ayaa ka soo kordhaya aqoonsigii ay kal hore ay ku dhawaaqday dowladda dalka Yuhuudda, ayna sheegtay inay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay si toosa u ictiraaftay. Haddaba shacabkii ayaa soo baraarugay, xaqiiqada dhabta ah ayayna ka war heleen, walowba codkii dheeraa aanu ku iftiiminanay hagardaamada dowladda dalka Yuhuudda uu meel fog u gaadhay. Ugu dambeynse ay shacabka reer Somaliland ay si toosa u baraarugeen. Haddaba waxaan rabaa inaan xogo fara badan haddaba waxaan rabaa inaan xogo fara badan oo muhiima idinkana idinka qarsoon inaan si toosa idinka dabageeyo. Muuse Biixi ayaa waddo cusub ayuu furay, waddadaas oo ah in heshiiska dowladda dalka Yuhuuddu ay la gashay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka Ciraba uusan ahayn heshiis caadiya oo weliba ay dani ugu jirto. Muuse Biixi ayaa ka dhawaajiyey in dowladda dalka Yuhuuddu ay doonayso inay Somaliland ugu tuubaraacdo wadamo muslimiina oo ay doonayso inay halkan ay ka weerarto. Waxa uu mar kale uu ku celiyey haddii uusan Ciro heshiiskaas u soo bandhigin dadka iyo weliba baarlamaankana uusan horkeenin in uu mar kale uu ka qoomameyn doono. Muuse Biixi keliya ma aha, waxaa ku soo biiray dagaalka maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, kaas oo maalnimadii doraata ahayd laga qaaday xilka, ayaa isaguna si toosa ugu soo biiray dagaalka. Waxa uuna sheegay ama uu yidhi heshiiska Israa'iil waa in la horkeeno baarlamaanka Somaliland. Waa Maxamed Daarood oo doraata laga qaaday xilka, waana maareeyihii guud ee wakaaladda biyaha. Waxa uu sheegay in heshiiska la sheegayo ee lala galay dowladda dalka Yuhuudda sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeno baarlamaanka. Maxamed Daarood ma aha xildhibaan, mana aha wasiir, laakiinse waa nin saameyn ku lahaa waxqabadkiisii ama xilkii uu ka hayay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxa uu sheegay heshiiska la wadwado ee sida qarsoodiga ah lagu galay haddii aan la horkeenin baarlamaanka oo aan loo caddaynin howlahay qabanayaan iyo waxa weliba lagula heshiiyey inay xaaladdu ay meel xun Ay tegi doonto. Intaa keliya kuma koobna, kumana aysan hadhin. Waxaa ka hor yimi oo kale shacab weynaha ku dhaqan isla deegaanada Somaliland. Waxaase bilaamatay in ciidamada laamaha ammaanku ay ugaadhsadaan qof kasta oo ka hor yimaada heshiiskaas, qof kasta oo wax ka sheega Yuhuudda, qof kasta oo cambaareeya heshiiskii ay wada galeen Yuhuudda iyo weliba Somaliland. Shalayto oo u dambeysay ayaa Goosha Isaaq gurigeeda lagala baxay oo ay ciidamada laamaha sirdoonka ee Somaliland ay kala baxeen oo ay weliba si toosa u kaxaysteen. Iyada keliya ma aha, dhowr iyo toban qof oo kale ayaa ka horreeyey, iyagana sidaasoo kale loo qafaashay, welibana xabsiyada qaybo ka mid ah ayaa loo taxaabay. Waxaa jira xabsiyo gooniya oo dadka shakhsiyaadka goonida ah la geeyo, lagu jirdilo, laguna ciqaabo. Haddaba waxaad moodaa in shacabweynihii reer Somaliland ay soo baraarugeen, sababtoo ah markii hore khaflad iyo hawa beena ayay ku jireen. Waad ogeydeen dabaaldegyadii ka dhacayay tan iyo markii ay dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u ictiraaftay Somaliland. Hase ahaatee waxaad moodaa dabaaldegyadii, farxaddii iyo dembiyadii waaweynaa ay galeen markii ay socotay tan iyo markii ay ku dhawaaqday dowladda dalka Yuhuuddu inay si toosa u ictiraaftay, inay hadda dadku ay toobad keenayaan, sababtoo ah in Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay qofkuu doono ayuu soo hadeeyaa. Qofka bini aadanka ahna khalad iyo dembi wuu ka dhacaa, laakiin haddii uu soo laabto Ilaahay waa ka aqbalayaa. Waxayse ugu daran tahay inaad khaladkaaga aad ka soo laaban weydo, welibana aad toobad keeni weydo. Isku soo wada doodo, waxaa laga cabsi qabaa toddobaadyadan soo socda in mudaharaadyo waaweyn oo xooggan ay gelgelaan magaalooyinka Berbera iyo weliba Hargeysa. Meel ku sii qorta maanta xogtaydaas, meel waa inaad ku sii qorataan. Taariikhdu waa 23, waa bishii labaad 2026, waana maalin Isniina. Toddobaadyadan soo socda haddii aysan kaba soo hormarinba, mudaharaadyo xooggan ayaa gelgeli doona Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, kuwaas oo weliba lagaga soo horjeedo ictiraafkii ama heshiiskii la sheegay inuu dhex maray dowladda dalka Israa'iil iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Xaaladdu halkii u xumeed ayay tegaysaa haddii uusan Ciro u soo bandhigin shacabka waxa uu kula heshiiyey iyo dibindaabyada ay ku wada heshiiyeen. Runtii xaaladdu waxay tegaysaa in meel fog laga doono. Arrinta kale ee la isweydiinayo ayaa ah, heshiis haddii aad gashid waxaa khasaba in la horgeeya baarlamaanka, in la tuso oo la yidhaahdo: "War annaga iyo dowlad heblaayo heshiiska noocaasa ayaanu wada galnaye, bal idinkuna fiiriya, akhriya, maxay idinla tahay? Ma la galnaa mise farahaynu ka qaadnaa?" Hase ahaatee ma aysan dhicin, welina lama horgeynin heshiis baarlamaan ayaan la horgeyn, meel kale ayaan loo qaadin. Ilaa iyo hadda ma jirto sababta loo qarqarinayo. Isla dhinaca kalena lama oga waxa loo qarinayo safarada ay ku imaanayaan Yuhuudda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Hargeysa, iyo weliba dhuumaalaysiga ay ku jiraan. Ilaa intee in la eg ayay dhuumaalaysigaas ama dhuumashadaas ayay ku jiri doonaan? Maxaase ku xigta oo ay samayn doonaan? Haddaba waxaynu eegnaa oo aynu sugnaa xaaladda oo faraha ka baxda. Shacabku indhaha ayay kala fureen, mid kastaaba waxa uu leeyahay: "War heshiiskii baadilka ahaa, heshiiskii xaaraanta ahaa ee aanu gallay muxuu ahaa? War markii hore maxaanu raacnay?" ayay taagan yihiin. Isla dhinaca kalena ilaa iyo hadeerto Somaliland ayaan wax faa'iide ah aan ka haynin dowladda dalka Yuhuudda, marka laga reebo inay dhalinyaro ay u daabulaan halkaas iyo Talaabiib oo ah caasimadda dowladda dalka Israa'iil, oo ay doonayaan in tababara lagu soo siiyo halkaas, kadibna dib loogu soo celiyo isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dhinaca kale qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa markii horeba laga diiday, xataa aan laga soo dhoweyn, iyaga oo sheegay in Yuhuuddu Ay cadowga Islaamka ay tahay, iyaga iyo Yuhuudduna aysan wax heshiisa aysan ka dhaxaynin. Waxay sheegeen inaysan ku raacsaneen maamulka Ciro heshiiska uu la galay iyo soo dhoweynta uu soo dhoweeyey, inay iyagu mar kastaba ay beri ay ka yihiin oo ay bannaanka ay si toosa uga joogaan. Haddaba waxaanu eegnaa xaaladdu halka ay isugu biyo shuban doonto, waxaana hawshan furfuritaankeeda iyo bilowgeeda iyo kicinta bulshada waxaa lahaa Muuse Biixi. Isaga ayaa bilowgii hore sheegay heshiiskan haddii uusan liddi nagu ahayn annaga iyo diintayada, mid aanu yeelano ma aha. Heshiiskan haddii aan qof Soomaaliyeed aan lagu dhibaateyneyn ama dhibaato aan lagu gaadhsiineyn, runtii mid aanu yeelano ma aha. Waxa uuna sheegay haddii aan wax laga bedelin hawshan inay xaaladdu ay faraha si toosa uga bixi doonto. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.